Culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland oo telefishinka Bulsho kula hadlay xarunta Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxayna dhanka kale uga digeen cid kasta oo isku dayda inay suuqyada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ku kariyaan cuntooyin xaaraan ah, waxayna sheegeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan iyagoo adeegsanaya ciidamada kala duwan ee bileyska Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan.
Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa bisha Ramadaan ay noo bilaabantay inuu khayr iyo wanaag iyo cibaado iyo caafimaad qab Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dhammeeyo, masaa'ibka iyo xanuunada iyo balaayada wareegayna Ilaahayna baalmariyo, ciddii muslimiine uu haleelana Allah ka dulqaado ha caafiyo, ciddii muslimiina u dhimatayna Allah u naxariisto. Khayrka iyo wanaagga iyo barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan iyo dembi dhaafka u dhexdeeda dhigana Allahayna siiyo. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu fariin u diraynaa oynu la hadlaynaa caam ahaan dadka muslimiinta oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna waddankan aynu ku nool nahay aynu joogno Somaliland, dadka muslimiinta ah. Waxaanu leenahay bisha Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda ha laga faa'iidaysto, ha loo soo jeedsado, yaan la dayicin. Waa fursad qaali oo Allayna soo gaadhsiiyey, Ilahina inagu mahadnaqno. Dadka xaaraanta karinteeda iyo cunideeda niyada ku haya ama caado ka dhigtayna waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka xishooda. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoo weyda ee Alla ka cabsan weydana digniin baan u diraynaa. Digniinta koowaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa ayaan uga digaynaa iyo cadhada Ilaahay. Waxaa kaloonu sheegaynaa inaan lagu daynaynin bulshada dhexdeeda xaaraanta oo lagu kariyo iyo xaaraanta oo dadka islaamka dhexdiisa lagu cuno loogu badheedho. In ciidamada amniga ee booliska iyo guddida wanaag faristu ay diyaar u yihiin inay u diyaargaroobeen ciddii u soo banbaxda bulshada in ay ku fasahaadiso ama wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay dhexdeeda ay la timaado in gacan wax lagaga qabanayo ayaan markaa waxa weeyaan u sheegaynaa.
Sidaa uu sheegay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo ciidanka amnigu imika ilaa 20 sannadood oo dhow dhow hawshaasay ku jireen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka aanu ka warbixino hawshaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenni waa soo hadeeyey, dadkeenni Ilaahay waa u naxariistay, dalkeenna Ilaahay waa ku barwaaqeeyey. Arrimaha caynkaasee berigii hore lagu qawli jiray marka hudheeladan waaweyne wax laga cuno la damiyo, dooxuun baa laga samayn jiray intaa labalaabkeed, dabeedna ilaa hilibgeel ilaa wax kastaa lagu karin jiray. Maanta haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa Ilaahay subxaana wa dagaalkaa weynaynu la gallay ee bilayskii iyo wadaag fariistu la galeen, Ilaahay arrintii waa ku suuliyey, waana waxa Ilaahay loogu mahadnaqo.
Aynu ku jirnaa, siduu Cumar sheegay, waqti abaaro oo runtii aada u adag. Waxaa kalaynu ku jirnaa xilligii doorashooyinka, oo iyadana waxa weeyaan ololihii doorashada golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka. Kolley ololahaasina isna xanaftiisa iyo wuxuu leeyahay ismaandhaafkiisa. Bulshada kolley arrinkaa iyagana dad badan baa isku seegay, oo sidaynu ka wada warhayno waa lays wada barbaryaacayaa. Dad badan baa markaa waxa weeyaan iyagana arrimahaas oo kale ku kala dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dartii waxaynu ugu baaqanaa dadkaasina inay iyaguna iscafiyaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.